Waanigii wadankii tegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaweyntii layga bilaabay Tog Wajaale, madaxdii dalku, waxaan kuri Somaliland on kala maqnay wata sacbada iyo tuntay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan halkan uga maxadnaqayaa shacabka reer Somaliland oo dhan, ciddaa doontaba ahaw, shacabka reer Somaliland oo dhan waa kuwii soo dhaweeyey, maasha Allah. Madaxdii dalka oo dhan, ciidankii qaranka oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inantan aad arkaysaan waa inan reer Somaliland ah. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sida aynu ku naqaano, Xidigta Jarmalka. Waxay gashatay qarankeeda iyo dalkeeda hiil aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxay bulshadeeda reer Somaliland ka samaysatay kalsooni, kalgacal, walaaltinimo ay qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland ugu hiilisay meelay joogtayba. Waxay noqotay, hadday ahayd Xidigta Jarmalka, waxay noqotay iminka Xidigta Somaliland. Waxay heshay abaalkii ay qarankeeda gashatay. Waxay ka fogaatay dadka nacabka ah ee xumaanta afuufa ee qarankooda dhibaatada ku haya. Waxay la saaxiibtay qarankeeda, waxay la saaxiibtay bulshada inta wanaagsan, waxayna u hiilisay qarankeeda. Qof kasta oo reer Somaliland ah waxa uu uga kacay fadhiga, waxaana uu muujiyey qiimaha ay bulshadeeda ku dhex leedahay. Waxaan u soo qaatay, waxay ka marakacaysaa qiimaha qarannimadu leedahay. Waxay ka marakacaysaa markaad ummaddaada iyo qarankaaga wax gashato sida laguu maamuusayo. Waxay ka marakacaysaa markaad qarandumis tahay ee bulshadaada markaad dibadaha joogto aad cadow ku tahay in aan lagugu qiimaynaynin bulshadaada dhexdeeda. Laakiin waxa aad gashato qarankaaga iyo bulshadaadu ay qiimo kuu samaynayso, qiimo kuu samaynayso. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan inantaasi qiimaha iyo milgaha ay kala kulantay qarankeedii, sida ay ugu faraxsan tahay iyo sida ay uga marakacayso soo dhoweyntii iyo sharaftii iyo karaamadii ay qarankeeda ka heshay. Sidaas darteedna ay markaa garatay inay ka mahad celiso si ay cashar ugu noqoto kuwa xun ee ku mashquulsan inay qarankooda dhibaateeyaan. Taasaa cashar u ah, taasaa u ah runtii waxay ku cibro qaataan qofka xun ee bulshadiisa xumaanta kula dhex wareegaalaysta inaanu milge iyo maamuus iyo sharaftoona ku lahayn ummaddiisa dhexdiisa. Qofka dadkiisa iyo dalkiisa iyo qarankiisa waxgashadaana uu qiimaha intaa leeg ku leeyahay. Waxay inooga marakacaysaa Xidigta Jarmalka oo aan rabo hadalkeeda inaan idin dhegaysiiyo. Ku soo dhowaada.
Somaliland tegey, weli idinmaan warramin, waa nasanayay. Warna anaa idin haya, wadna Ilaahay baa idin haya. Waxaan soo wadiyo webiga ayamaawey. Waanigii wadankii tegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaweyntii layga bilaabay Tog Wajaale, madaxdii dalku, waxaan kuri Somaliland on kala maqnay wata sacbada iyo tuntay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan halkan uga maxadnaqayaa shacabka reer Somaliland oo dhan, ciddaa doontaba ahaw, shacabka reer Somaliland oo dhan waa kuwii soo dhaweeyey, maasha Allah. Madaxdii dalka oo dhan, ciidankii qaranka oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanan kollaba ilaawi karin, maasha Allah, tabaaraka Allah, oonan ilaawi karin oo gobonimo hadday qof tahay noqonaya, hadday dad tahayna noqonaya, laba qadan.
Maasha Allah.
Waa Qadan Qaran gabadha la baxday gobonimo.
Maasha Allah.
Gobonimo. So waxaan ku uri, naag ma tihidee, sanka biyaha ka cabtaa, saaxiib. Waa Qadan Baana Roma gabadha la magac baxday, maasha Allah. Gob iyo nasab labada hablood iyo intii kale gabdhe iyaguna garab taagnaa, laakiin calaamaddu labada hablood ayay ku dhegantay. Gob iyo nasab baa tihiin, guuleystaan idin leeyahay. Jiirhkiinana Cadow ma jaro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi dad qalbi fiican oo wanaagsan oo sharaf. Midda kale, halkana waxaan uga mahad celinayaa Hodan Siilaanyo, gabadh sharaf iyo karaamo aad u leh.
Maasha Allah.
Aadna u sharaf badan wallaahi. Waxyaalo badan oo halkan aana soo bandhigi karayna aan ka arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gob iyo nasab wallaahi. Waxaan ku uri hoteelkeedu waa hoteelka, yacnihi haddaan maqanahay qolkayga liisii xidh jiray. Wallaahi haddaan joogana waaban jooga, haddaan maqanahayna aan maqanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta gob iyo nasab laysma haystee, gob iyo nasab baa tihin walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku uri naag waxaan ahaa dadkeedii iyo dowladeedii iyo qarankeediiba la joogtay iyo madaxdeedii iyo shacabkeediiba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maraa
Duryadda waxaan leeyahay gob iyo nasab baa tihiin, tii laydinku yaqaanay weeyaan. Aadna waad umahadsantihiin, aadna waad umahadsantihiin. Haddaan idin mahad celiyo xataa wallaahi yacnihi waad mutaysateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Iyo intii kale waxaan ku dhaha hablihii badnaa ee garab joogay, fanaaniintaydii oonan ilaawi karin Oo garab joogtay, fanaaniintaydii da'da yarayd, fanaaniintaydii dhexe, fanaaniintaydii waaweyneyd oo garab taagna ilaa Boorama igaga daba yimiday, ilaa Boorama ay raacay.
Maasha Allah.
Ree Berbera sidoo kale, ree Burco sidoo kale, ree Boorama sidoo kale, ree Gabiley sidoo kale, ree Saylac sidoo kale, waxaan ku ree Baki sidoo kale, maasha Allah, tabaarakallah.
Wadaninimo.
Ree Togwa Jaalon kaga soo bilaabay oo madaxda ay soo dhaweeyeen odayaashayadii, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku uri odayaashayadii iyo dhaqanka iyagii isku jira ree Tog Wajaale, maasha Allah, tabaarakallah. Xog hayaha gobolka Gabiley oonan marnaba ilaawi karin, maasha Allah, inankan eedada ahay. Waxaan ku leeyahay yacni reer Somaliland looma kala hadhin, sharaf iyo karaamo waxaan leeyahay dushiina ha ahaato. Intii qabiil ahaan ii soo dhaweysay, intii qaran ahaan ii soo dhaweysay, intii gabadhnimo ii soo dhaweysay, intii waxaan kuri taageero ii soo dhaweysay, hablo badan oonan magacaantooda sheegaynin oo waxaan kuri comment ku dhiigle ku jooga TikTok, hablo kaloo waxaan kuri live ku dhiigle ku jooga, hablo kaloo waxaan kuri dee aanan soo koobi karinba. Gobsanaa hablaha iyago, maasha Allah. Reer Somaliland dhammaantiin gob iyo nasab, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi farxadda iyagaa sameeya, mooraalka iyagaa sameeya. Waxaan kuri waad ilaaweysaa TikTok iyo qabiiladan iyo waxaan waad ilaaweysaa iyo markaasaad waxaan kuuri maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxdeeda xataa wallahi qofkii meel kugu arka wuxuu waa xidigtii, shacabkayga wuxuu waa xidigtii. Waxaan ku uri cid kastaba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa garta.
Aad baan ugu mahad celinayaa hablihii maxay reer Somaliland. Sidoo kale waxaanan ilaawi karin reerkii aan ka dhashay ee Maxamed Turki. Dee Maxamed Turki dadku markay faanayaan ee maxay ahayd reer Sheekh Isxaaq marmari dhaga xidhi jireen Carabta, ma waxaad moodayseen been? Farxadda iyo laandheeranimadaa kuu geynaysaa, farxadda iyo laandheeranimadaa kuu geynaysaa. Markaasaad odhanaysaa ammaantii baa kuula gelaysaa reerka yagii Maxamed Turki, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi ma soo koobi karo intii Gabile igu soo dhaweysay, intii waxaan ku uri Kalabaydh igu soo dhaweysay, intii Xuunshile iyo Ballayga Cas, Ballayga Cas aan caanaha kasoo cabay intii igu soo dhaweysayba. Wallaahi marka la yidhaha qabiil ahaan, Ilaahay qabiil wuxuu iga beeray yacnihi another level, maasha Allah, tabaarakallah. Waanan faraxsanahay suldaankayga da-da yar le, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim. Waxaan ku uri maasha Allah, tabaarakallah, waa suldaan suldaan dhalay dhalinyarteydii da-da yarayd. Waxaan ku leeyahay oonan midhmidh u sheegi karin oo waxaan ku uri yacnihi madaxweyne maxay ahatay, madaxweyne ku-xigeenkayga Jamhuuriyadda Somaliland oo another level iisoo dhaweeyey, Saylici gurigiisa igu maamuusay adeerkay, maasha Allah, tabaarakallah. Maxamed, markaad Maxamed Turki ka dhalato, waxaan ku another level dhulkaad isku daadinaysaa. Sidoo kale Cali Xaamid Jibriil isna casuumay, maasha Allah. Adigu ma kala qaad qaadi karaan koodhi hablaha iyagii Maxamed Case, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta, hablihii dibadda joogay ee reerka telefoonka kala socday ee waxaan ku uri taladiisa iska lahaa ee dahabka cascas qoorta iyo suray jah, waa Maxamed Turkiya. Masoo halkan ma soo koobi kara hablaha iyaga hadal maxay tahay magacaantooda. Waxaan leeyahay hablaha Maxamed Case, jah, gobeliico ha jabin.
Maasha Allah.
Waxaan ku uri sidoo kale wallaahi hablaha iyagii qurbaha joogay ee Maxamed Case, Ee soo dhaweynteeda ka qayb qaatay, xafladeeda ka qayb qaatay, xeedho ii soo xidhay intii dalka joogta, xeedho ii soo xidhay. Gabadh aan la guursanoo xeedho loo xidhay Maxamed Casan ku aragnay, calashaan maamuusta laygu maamuusayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ma soo kala qaadqaadi karo xafladii quruxda badnayd ee dhacday.
Alxamdulilah.
Saaxiibaday Amaal Eges Burco, saaxiibnimo way ka gudubtay, walaashay gacanteedii midig oo intay soo xajiday. Bal hadda u fiirso, intaan Jarmal isku aragnay oy haddana soo xajiday, maka tagtay maka iyadoon qof aan Yurub usoo noqon oon Somaliland kala tegin, airportka intay kasoo degtay Cigaal International aan biyo iyadoon Hargeysa ka cabin Boorama iigu timid. Walaalnimo, saaxiibnimo, dhalashanimo, dadnimo, Amaal Cali Jaamac, saaxiib, aad baad mahadsantaan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Hadiyadan jeclaana waa ii keentay. Jah, hablaha iyaga iyaguna iyagoo Jarmal jooga iyo maxay tahay Switzerland iyo halkee jooga, hadiyadaas dariiqaygula sugiyey waa Siman Collection iyo maxay haytay Hodan oo kale, Hibanuurt oo kale. Waxaan ku hablaha iyagii, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma kala kookoobi karo wallaahi. Yacni another level idinma aan warramin dee beryahan reer TikTok miyaan idin warramay? Ma soo koobi karo, ma fahmaysaa? Waxaan ku yidhi Amaalna, waxaan ku leeyahay Amaaley, kolley dib waan isku arkaynaa insha Allah.
Alxamdulilah.
Hadda aqalkii yaraa Finland baan sii tagay, furahana saaxiib anaad igu imanaysaa.
Alxamdulilah.
Aqalkiina waan sii hagaajinaya, dhaskana waan kasii garaacay, waad iman insha Allah. Adna aad baad umahadsantaan ku leeyahay, qalbiga iyo quluubta kaa ogsooni saaxiib, sharaftaydii. Anigoo wallahi xafladaydu dhowr waa ay dhici lahayd Boorama markay ta Hargeysa dhacday, ta Booramana dhici lahayd. Amaal darteed baan u baajiyoon sugayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saaxiibaday, saaxiibnimo. Hablaha iyagina waxaan leeyahay Maxamed Casaanahay, raggii amarka weynaa yaa Axmed Guri dhashiisii baan Sandaladaadu gadawey Maxamed Casan markaa tahaad magac ku faantaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hablaha yaga waxaan leeyahay dahabka qoortay sudhay ee waxaan kuuri sharaftayda iyo karaamadayda ilaalinayay ee waxaan kuuri habeenba casuumad edooyinkii sidoo kale edaday. Wallahi maalintaan soo baxayay gurigii edaday baan ayaan kasoo baxay Jigjiga, gurigii hooyaday anigoo kasoo baxay aankii edaday soo mara, haddana kii hooyaday ku laabtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadna edaday Fartuun Xuseen Alaale, sidoo kale Faadumo Xaashi edaday macaan iyo hablaheeda iyo quruxda badnaa, maasha Allah, hablihii sigiciga ii tumay ay maxay tay u yeedhay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maxamed Turki ma kala qaadi karo, toddobadu Maxamed Turki yahay ma kala qaadi karo. Gada bursiga kale sidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, tolkay sharafi karaamaan oo ayaalka uga fadhiyaan, laakiin reerkii tunka weynaa iyo magacooga muujiyey magaaladii Boorama gilgilay gilgilay dee Maxamed Turki waan u mahad celinaya, aad baa idin salaamaya Soomaali weyn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii aan idoobayna geeridu ha ku ilowdo, intii aan soo hadal qaadayna geeridu ha ku ilowdo. Peace and love baan leeyahay. Somalilandna ha noolaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaaq iyo Samaroonna waanu mahad celinaya markaan isku daadiyey. Jah, aad baa idin salaamaya.
Waa tahay, waynu daawanay runtii inantaa hadalkaa qiimaha faraha badan leh ee ay halkaa ka soo jeedisay ee aanay waxba ka tegin. Marka ugu horreysa waa uga mahadnaqayaa runtii qiimaha dalkeedu la leeyahay iyo dadkeedu. Waxayna tusaale u tahay, sidaan idiin sheegay, in badan oo jecel in dadku ay noqdaan dad kala fogaada, ay noqdaan dad dhibaato had iyo jeer dhex taallo, ay noqdaan dad walaaltinimada iyo wax isu ahaanshaha iyo wax wada lahaanshuhu uu ka tago, ayay iyadoo gabadha runtii ay ka feejignaatay, garatayna in bulshadeedu ay tahay bulsho walaaltinimada wax ku ah, wadajirkana wax ku ah. Sida inoo sheegtay, waxay tagtay ilaa iyo Burco, meel walba iyo goob kasta ay tagtana waxay sheegtay in si sharaf iyo karaamo iyo qarannimona loogu soo dhoweeyey, ilaa Boorame ilaa Burco inay u kala dab qaaday, in ay dhammaan intii ay ka gaadhi karaysay qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay cagta soo dhigtay, wanaagga yaallana ay soo aragtay, bulshadan walaalaha ah ee dalkaa wada leh ee dantu ka dhaxayso iyo wadajirkoodana ay soo aragtay, kuna faraxsan tahay. Waxay tani cashar u tahay, dhiirigelinna u tahay kuwa xun ee jecel in bulshadu kala fogaato. Inantayada haddii xidigta Jarmal la odhan jiray, xidigta Somaliland bay iminka noogu calaamadsan tahay.
Qiimaha ay noo leedahay iyo sharafta ay noo leedahay iyo sida ay wadajirka iyo walaaltinimada reer Somaliland u ilaalinaysana meel bay noogu qoran tahay. Qof kasta oo wanaaggaa shaqaystaana bulshadiisa karaamada iyo sharafta ayuu ku dhex leeyahay. Waxaan leenahay ku dayda wanaagga, dalkiinna ilaaliya, sidaad dalkiinna iyo ummaddiinna iyo bulshadiinna qof wanaagsan uga dhex noqon lahaydeen ka shaqeeya insha Allah. Wadajirka iyo walaaltinimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland idinka dhexaysana wada ilaashada. Waa Ubaxle Media 24, walaalayaal, oo barnaamijka aan inantaa wanaaggeeda iyo sharafteeda markaan arkay iyo waxay Somaliland kala soo kulantay sida lexejeclada le ay u sharaxayso aan ka fursan waayey inaan idinla wadaago, shaashadeedana aad ka daawataan, ay kana mid noqoto dadka ka soo muuqda warbaahinteeda Ubaxle Media 24. Xidigta Jarmalka oo aanu iminka ula baxay anigu xidigta Somaliland, meelaad joogtaba adigana waa ku soo salaamaya. Daawadayaal, idinkana inta aad hawada nagala socoteen ee aad nala dhegaysanayseen, nalala daawanayseen muwaadinadda reer Somaliland hadalka wanaagsan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka soo sheegtay, oo idinka mahadnaqaya. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waa warbaahintiinnii Difaac Qaran ee aad kala socon jirteen mar kasta warbaahinta Ubaxle Media 24. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgelya.